Alxadiidu taasic waa darsigii diiniga ahaayey oonu ku baranaynay cilmigii axaadiista, gaar ahaan kitaabkii ahaa Alarbaciin Annabawiy. Waxaanu soo gaarnay xadiiska sagaalaad ee kitaabka. Xadiiskan wuxuu ka hadlaa, markii la fiiriyo, su-aasha faraha badan dhibaatada ay leedahay iyo su-aasha faraha badan waxyaabaha ama in la ogoleenubo diintii Islaamka. Marka su-aalihii la ogolyahay, kuwii aan la ogoleenin, waxyaabahaasoo dhan waa xadiiskan inuu ka hadlo. Haba ahaatee laqbaha ayaanu ka hormari doonaa biidnillah. Xadiiska sagaalaad iyo midkii 10aad biidnillah waanu laqbey doonaa biidnillah. Alxadiidu taasic, xadiiska sagaalaad, marwiyun, mid la wariyey waaye, can Abi Hurayrata, Abi Hureyra xaggii ayaa laga weriyey, Cabdiraxmaani, Cabdiraxmaan xaggii baa laga weriyey, Cabdiraxmaankaasoo ibni Sakhrin, Sakhri ininkiisii ah, radia allaahu, Ilaahay ha ka raali noqodee, tacaalaa, Alle waa sareeyaahe, canhu, Abi Hureyra xaggiisa. Qaal, Abuu Hureyr wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallah, qowla Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa hadalkiisa ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal asigoo dhahayo rasuulka: maa sheegii nahaytu, aniga aan reebay, kum, idinka aan idinka reebay, canhu, maagaasa xaggiisa, fajtanibuu, fogaada, hu, maagaasa xaggiisa ka fogaa. Wamaa maladii amartu, aniga aan amray, kum, idinka aan idin amray, bihi, maaga qabidiisa, fa'tuu, la imaada, minhu, maagaasa xaggiisa, mastadactum, intaad awoodaan la imaada. Fa innamaa, in kale ma ahe, ahlaka, waxaa halaagay, alladiina, kuwii waxaa halaagay oo min qablikum, idinka hortiina ahaadeen, kahratu masaa'ilihim, su-aashooda badnaashadeeda ayaa halaagay. Innamaa, in kaleme, ahlaka aladiina, waxaa halaagay oo min qablikum, idinka hortiina ahaadeen ladiinka, kahratu masaa'ilihim, masaa-ishooda farabadnaashadooda ayaa halaagay, iyo wakhtilaafihim, khilaafitaankooda oo calaa ambiyaa'ihim, ambiyadoodina ay khilaafeen. Rawaahu, xadiiska, Muslimun, Imaamu Muslim ayaa weriyey. Rawaahu, xadiiska, Albukhaariyu ayaa weriyey, wa Muslimuna waa weri. Alxadiidu alcaashir, xadiiska 10aad, marwiyun, mid la weriyey waaye, can Abi Hurayrata, Abi Hureyra xaggii laga weriyey, radia allahu, Allah karaal noqode, canhu, Abi Hureyra xaggiisa. Qaala, Abuu Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha, Ilaahay, tacaalaa, Alle waa sareeyaaye, tayibun, mid wanaagsan waaye, laa yaqbalu, Ilaahay ma aqbalaayo, ilaa dayiban, waxa wanaagsan maaha. Wa ina Allaha, Ilaahay, tacaalaa, Alle waa sareeyaahe, amara, Ilaahay wuu amray, almu'miniina, mu'miniinta ayuu amray, bimaa ay aladii, kii ayuu amray, amara, Alle uu amray, bihi maagubo, almursaliina, mursaliinta uu amray. Faqaala, Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha rusul, rususheenow, kuluu, cuna, min aldayibaat, waxyaabaha wanaagsan cuna, ayil xalaal, wacmaluu, camalfala, saalixan, camal wanaagsan camalfal. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: yaa ayuhaa, hooy, alladiina, akhyaarti, aamanuu, wixii rumey la yidhi rumeeyeenow, kuluu, cuna, min dayibaati maa Kii shay ugu wanaag badan ka cuna oo rasaqnaa annaga aan arsuqnay kum idin. Kuluu cuna min dayibaati maa shay welbo waaba jamace. Kuluu cuna min dayibaati maa shay kuwiisa ugu wanaagsan cuna rasaqnaa annaga aan irsaaqnay maaga kum idinkaan idin irsaaq. Uma dakar rasuulka wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam alrajula rajul ayuu xusay, rajulkoo yudiilu safar safarka dheereenaayo, ashcatha xaal uu yahay mid basaaseysan rajulkaas, aqbara xaal uu yahay mid bawraawsan rajulkaas, yamuddu xaal uu taagayo rajulkaas yadayhi labadiisii gacmood ila asamaa'i ilaa jihati samaa'i cirka ama samada jihadeeda uu taaga, qaa'ilan xaal uu dhahaayo yaa rabbi yaa rab. Wa madcamuhu ee madcuumuhu rajulkaasa kiisa la cunaayana xaraamun uu yahay, wa mashrabuhu ee mashruubuhu rajulkaasa kiisa la cabaayana oo la cabina xaraamun xaraam uu yahay, wa malbasuhu ee malbuusuhu rajulkaasa kiisa la xirtana xaraamun uu yahay, oo wagudiya la quudiyey rajulka bilxaraami xaraam la quudiyey. Fa anna fa kayfa sidee baa yustajaabu loo ajiibaa lahu rajulkaasa loo ajiibo? Inta aanu fiirin xadiiska sagaalaad waxaa laga weriyey saxaabiga jaliilka ah oo la yiraahdo Abu Hurayra. Abu Hureyrna waa kunyadiisba Abu Hureyr la yiraahdaa oo magaciisa saxda ah, inkastoo khilaaf fara badan uu ka jiro, laakiin hadda Alimaamu Nawawi wuxuu rajaxay Cabdiraxmaan ibni Sakhr. Saxaabiga Abu Hureyr waa uu kunyo, magaciisa saxda ah Cabdiraxmaan ibnu Sakhri baa la yidhaahda, Allaha karaal noqo. Saxaabigan haddee Abu Hureyra sababta u baxdin waxa weeyaan mukuleel buu asiga lahaa oo aad iyo aadna markaas u jeclaa. Hureyra waa mukuleelde, Abuu Hureyra markii waa mukuleesha aabbahe, sidaa darteeda marka magaciisu waa kaas, khilaaf dheer ka gadan. Saxaabigan waxa weeyaan saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalama ninku ugu werinta badan xagga axaadiista markii la fiiri, oo waxaa lagu sheegaaba 5374 xadiisood inuu nabiga ka weriyey sala allahu calayhi wasalam. Xataa culammada isku raacsan yihiin, khilaafna kama jiro saxaabiga inuu yahay saxaabiga ugu werinta badan. Ma jiro saxaabi aan Abu Hureyr ahaynin oo 5374 xadiis oo nabiga ka weriyey, ma jiro aan saxaabiga ah. Marka markaad fiirisid saxaabi oo qaalib uu ahaa asiga, wuxuuna ka tirsanaa xerta masjidka ku xiran, waqtigiisa dhan masjidkaas asiga ku dhammaystay, xernimadaasoo markaas waqtigiisa dhan uu ku dhammaystay saxaabiga. Si kastuba ahaatee taariikhdiisana ma aha taariikh halkan lagu soo koobi karo, iyadaa markaas taariikh dheer oo hadda baan ka soconayna oo keliya xadiiskaas baanu guda gelin. Marka Abu Hureyr wuxuu yidhi qaal nafacana allaahu bih, Allah nagu anfacay cilmigiisu. Wuxuu yidhi Abu Hureyra samictu rasuulallaahi ayaan maqli buu yidhi sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaal asigoo dhahayo rasuul maa nahaytukum can wixii xaggiisa aan idinka reebay ee manactukum minhu waxyaabaha idinka reebay fajtanibuu ka fogaada hu maagaas. Hadda reebitaankan waxaa laga hadlooyaa reebitaanka ka fogaada hadda la dhahooy waxaa waa midka oo in laga dhowaan xataa oo markaas lisfarayo, waxaa waa nahyiga oo keenayo shayga inuu markaas yahay xaaraam. Ila nahyiga markii la fiiriyo wax markii laiska reebayo wuxuu noqon karaa shaygan inuu xaaraam yahay in laiskii reebo, ama inuu kiraahi Xaaraamta waaba naqaanaa oo tusaale xadiiskii nabigu dhahayo oo kaleeti, laa tucadibuu bicadaabillaahi oo kale, laa tucadab yacni Ilaahay cadaabtiisa oo kale waxa yacni ha u cadaabinin, taasoo laga wado debka Ilaah baa wax ku cadaabay, idinkana waxa ku cadaabinaa oo kale. Sidoo kale waxaa jiro asoo markaasa nahyi karaahi oo kale, laa ta'kulu lbasala annii'a oo kale, ha cunina basalka ceeriinka ah, oo iyadoona markaas la diidaya qofka basal haddii uu soo cuno kale, masjidka haddii uu imaado kale, jamaacadii uu soo dhexgalo, afkiisii wixii basashii haddii ay kasoo ureyso kale, in jamaacadaasi malaa'igta ay ku dhibtoonayaan, taa iyadoo la diidaya ha cuniniban. Ha cuninina hadda oo basal yaa la cunin, sideeda basal yaa la cunin maaha, ee waxa waa un kiraahiyo. Haddii aad cuntid ka soo cadeyso afkaada nadiif ka soo dhig, markaasi imow masjidku oo sidaad ha ku imaan. Haddaad sidaas ku imaadid weli kiraahiyada waxay jirtaa markaad sidaada masjid kusoo toos. Xitaa haddii oo markaas aad cuntid, aad soo cadeysatid, xitaa kiraahiyadu ma ah, laakiin adoo afkaad basashii wixii kasoo uraayo inaad masjidka soo aadid oo kale, jamaacadkii ay kuu dhibtoodaan. Sidoo kale laa ta'kuluu bishimaal oo kale oo nabigu u dhaha, gacanta bidixiya wax lagu cuni oo kale waan ku cuntaba kiraahi le waade, xaaraam iyo dembi kuma dhacno, waa un kiraahi oo keliya. Marka waxaa fadli badan midigtaas in lagu cuno, sidaas le oo mahine. Nahyigaas oo kale waxaa laiska yidhaahdaa nahyi oo iska kiraahi ah. Marka nahyiga hadda markaas ka tag la dhahooyo waxa waaye oo in laga tagin waajib u yahay, waa nahyiga markaasa oo xaaraamka keenay, wixii laiska reebay oo laa taqrabu zinaa oo kale, walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi oo kale, waxyaabahaasa ka taga. Ayib, marka fajtanibuu bimacnaa ka fogaado, waa shaygaasa ka tag, taa meesha anuu baxa. Sidoo kaleeti waxaa la yidhi waxyaabaha manhiyaadka ah oo xaaraamta ah qaarkood inaad ka tegtid, qaar kale aad samaysid, taas lagama yani lama yiraahdo tarki, lama yiraahdo manhiyaadkaa ka tegi lama yiraahdo. Oo waxaas la reebay ooba markaasa xaaraamta ah kulligooda inaad ka tegtid, markaasaad qaadatay amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Taa meesha u baxa. Haddana xagga iyo amarka nabigu wuxuu yidhi wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma stadactu. Shaygii idin amray shaygaasa la imaada, bimacnaa fafcaluu sameeyo, minhu maagaas xaggiisa, ma stadactum intaad awoodaan, waxaynala amr intaad awoodaan ka sameeyo. Haddii qaarna culeys idin noqdaan, qaarna markaas idin fududaadaan, qaarka fudeed sameey. Ilan qaacid baa aheedoo almaysuuru laa yasqudu bilmacsuur. Shayga fudeed, shayga la cusle, shayga la fududeeyey, shayga la cusleeyey kuma dhac. Sidaa darteeda marka haddii amar aan idin sii waxaasa la sameeya la sameeya aan dhaho, waxaad awoodiin la imaan. Iyada laftigeeda markii la fiiriyo amarka lis amray laftigiisa wuu kala baxa. Shay amarkiisa wuxuu noqonaa amar wujuub ah, sidii salaada hala tugto, hala soomo, waxyaabahaas hala xajiye, waxaas waa amar wujuub ah. Wuxuu noqon karaa amarka amar iska suno ah oona markaasa yacni sadaqaadka hala bixiyo kaleeti, salaadaha sunooyinka la tugtoo kale, isniinta la soom, waxyaabahaas markii la fiiriyay, tobanaadka la soom oo kale, bisha sakada oo kale tobanaadkeed, waxyaabahaasina waa iska amar oo suna. Marka waxa hadda laga hadlooyin waxaa wa labadaasuba ay soo gelaayeenoo waxa markaasa oo lis amriyo xagga waajibka ah. Ilan waajibka laftigiis waxaad awoodid ood kala imaanayn, waxaada awoodayaaba ku haysto. Salaada tuka lagu dhahay waaba awood waasub oo ogaalkii dhan baad waasi oo salaadii dhanaad kala waasub.
Haddee waaba karwaasubmo, laakiin salaada se horu aan soo sheegnobo iyada waxay ka mid ahayd waxyaabaha aad iyo aad isku adkeeyo, marba maskaxdaada haddii ay joogto aysan kaa dhicin. Si kastaba ahaatee, rasuulku wuxuu yidhi: "Wixiin idin amro la imaada intaad awoodaan, waxaad awoodaan la imaad." Aayaddan waxay ahayd: "Fattaquu llaha ma stadactum." Ilaahay ka cabsada intaad awoodaan. Waaya, marka tan idin saas waayo, taqwadan waa naqaanaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa oo la fartoomo, wax allaal wixii uu reebine in laga haro, taasoo weli ku salaysan daaqada. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leh. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Nafsadda wixii taagteeda iyo awooddeed ay mahayna, wax kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma kalifo. Marka intaad awoodid baa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa inaad la imaadid. Ayb, markaasuu wuxuu noo caddeeyey imaamka, waxaan idhahday rasuulka sala allahu calayhi wasalam ummadihii naga horeeyeen waxyaabaha halaagay, waxyaabaha uu badnaaya ayaga markaasaa in la halaagay keeni jirta. Wuxuu yidhi: "Fa inamaa ahlaka aladiina min qablikum." Inamaa in kale mee, ahlaka aladiina kuwii waxaa halaagay oo min qablikum idinka horeeyeen hee, kahratu masaa'ilihim iyo wakhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim, su'aalahooda faraha badan iyo khilaafitaanka ay khilaafi jireen ambiyada ayaga loo soo dir, taabaa markaasa u keeni jirtay inay halaagsamaan. Meesha waxaad ka fahmaysaa marka su'aasha faraha badan, su'aalaha laftigood waa la kala qaada. Su'aasha haddii ay tahay su'aal oo waajib ah, tusaale wax kaa maqan waayo diintaada ay ku salaysantaa ama salaadii aad tukunaysay baa wax kaa khaldiyeen, haddee su'aalahaasoo kale dadka inaad weydiisid waajibay kuu tahay. Taasa barya ma waa tan Ilaahay uu dhahayabo: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Weydiiya dadka ahla dikri, bimacnaa ahlalcilmi waaye, aqoonta dadka uu saaxiibka ah weydiiya haddaad idinka wax ka seeg. Su'aashaas is-amru waxaa waa marka su'aasha waajibka ah oo weliba waajib ceyni kuu ah misena waajib kifaaye waa su'aasha. Tusaale, wixii dad baa yaqaaniin, adigana way kaa maqan yihiin, laakiine adiga inaad barid looma baano, dad kale aad iskaga saar. Adigana inaad baridto markaas aqoon durugsan inaad u yeelid baad rabtaa. Taasoo kalena hadaad saas wax aad u weydiisin dhibaatan. Laakiin su'aalaha laisku haysto oo war Ilaahay ka cabsada, miyaadan mu'miniin ahayn, way ku adkeeyeen. Heer maxay gaartay Nabillaahi Ciise inuu dalbo xeeradii haba dalbee. Markii la soo dejiyey maxaa ku dhacay? Haddana hilibkii la yidhi ha keedeenina, hilibkii bay keedeeyeen, hilibkii oo ku ur, hilib xataa ma urleen ali raggaas haddiisan keedeen lahayn. Amarkii haddana ay khilaafeen, ugu dambeyna dhibaato iyo wax la mid ah markaas iyagana ku dhaca. Sidoo kaleeti Nabillaahi Muusa watan ay dhaheen: "Arina Allaha jahra." Ilaahay na tusi live ee nagu tusi, Allah aa sheegaysa annaga na tusi. Fa akhadathum asaaciqa, watan isla markiibo yacni jajacii iyo wixii markaas uu qabto. Sidoo kaleeti Nabillaahi Muusa waa tan markaasa ay ku dhacday qiso nin oo dilay adeerkiis, ka bacdina ku nabi dad kaleeti. Dadkii markii uu ku nabi ninkaasa, Nabi Muuse u imaadatin asigle: "Adeerkayga waa la dilay, dadkaasaan dilay." In adeerka xoogaa dhaqaal uu lahaa, sidaas aaweeda marka dhaqaalaha uu lahaa buur hal gabadhna wuu qabo adeer. Wuxuu rabo marka wii asiga keligiisana joogos, adeerka adeer u ahay, dad kale xataa ma joogo. Gabadhiiu ka doontay adeerka, gabadhiiyaa loo diiday ninkan.
Haddii loo diido adeerkii oo dilo, hadduu dilo wax kala dhaxlaa malasle dhaxla. Gabadhiin inuu guursado maalkiin saas uu ku qaaturo. Adeerkiis haweeney inuu dilo qolo oo waxba ogeyna dhexduu uu soo dhex dhig. Subaxdii Nabi Muuse u imaado, wuxuu dhahay dadkaas adeerkiiyaa dilay, aslan dil. Markaasaa Nabi Muuse wuxuu yidhi waxaad keentaan lo'o keen. Lo'daas markaad keentaan waa la gowracaa, hilibkeeda ama lafteeda qayb ka mid aba waxaa lagu garaacaa meydkan oo la dilay, asaad sheegayo qofkii dilay. Miska ordaano lo miska keenaano, waxay keeneen su'aal fara badan. Udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa, Rabbigaa noo bari ha noo caddeeyo lo'da wixii ay tahay, qaabka ay tahay lo'da. Markaasaa waxaa qoorta loo geliyey lo'o aanba la heli karin, iida dhanba nooceeda adduunka halle ka joogto oona lacag qaali ah. Marka ayagaa isku keeneenoo haddii lo keen oo markii la yiri xilliga ay keena lahaayeen dhibkaas kuma dhacle. Marka way bad yihiin hoolahaasoo, waana qisadan waana iyadana qis iska dheero Suuratulbaqara lagu soo hadal qaadee, hadda waqtigaa naga dhammaanaya. Warka waxaa waaye marba su'aashaada haddii ay tahay su'aal oo madax adeegnimo kugu jirto iyo su'aal markaa qofkan baroobay wax muu kasaa iyo waxaas markii kugu jirto, su'aalahaas waa ugu halaagsan oo halis. Sidoo kale ummadday hore waxaa halaagay buu yidhi Rasuulku sala allahu calayhi wasalama waاkhtilaafihim calaa ambiyaa'ihim, khilaafitaanka ay khilaafi jireen ambiyadood oo bimacnaa caasinimada ay ku caasiyeen ambiyadooda, waxyaabahaas ayaa helay. Marka warka hadda xadiisku wuxuu markaas kuu faa'iideynaa adigana su'aalahaasa ama annaga haddii aan dadkaas waddadooda aan marno oo su'aalo fara badan aanba micno lahaynin aan dadka iska weydiinayno. Sidoo kale yacni ambiyadii waddadooda haddii la khilaafo ama rasuulka waddadiisa haddii la khilaafo, in dadkaas see loo halaago kale noola halaagi karo ama waxba ahayn, oo dadkii horuba waxyaabaha ay ku halaagsami jireen waxyaabahaas la inay sababi jireen. Meesha marka laga qaadana xadiis rawaahu Bukhaariy wa Muslim. Xadiiskan Imaamu Lbukhaari iyo Muslim labadooba ay weriyey. Ayb, xadiiska 10aad isagana waxaa laga weriyey isla xadiiskii hadda aan soo qaadanaynin, saxaabigii weriyey oo ahna Abi Hurayra radia allahu canh. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala Rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama ina Allaha tacaala dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid wanaagsan, mana aqbalo ilaa wax wanaagsan maahan. Ayib, haddii isaga uu yeeshay magacaasa Dayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuusan ogolaanaynin Alleh waxa markaasa aan Dayib ahaynin, wuxuu ogolaanaa waxa wanaagsan. Ilayhi yascadu alkalimu adayib waalcamalu asaalix. Marka si kastaba ahaatee xadiiska asigana wuxuu faa'iideynaa horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaada inuu ajiibo, wax walbo Ilaahay aada weydiisatid in lagu siiyo inay ku xiran tahay adiga marka hore waxaad kuudanaysid waa inay ahaadaan wax xalaal ah, waxaad xiranaysid wax xalaala inay ahaadaan. Mar walba adiga hortaa inaad ka warhaysid waxaad adiga isticmaalaysid xalaal miya iyo xaaraan miya, aad danaysid mar walba xalaal. Haddii kale wax xalaal ahayn meesha haddii aad ku wadid, waxaas Ilaahay agtiisa inaysan waxba ka goonin aanan la aqbalin. Waaya marka rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba wa ina Allaha tacaala amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Sidoo kale Ilaahay wuxuu amray dadka mu'miniinta ah rusushiisa wixii uu amray baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniintina uu amray. Oo rususha maxaa la amray? Rususha waxaa la amray inay cunaan waxyaabaha wanaagsan.
Yaa ayuha rusulu kuluu, cuna, min altayibaati, waxyaabaha waa wanaagsan, ayil xalaal, xalaasha cuna, wacmaluu saalix. Markaad kuu horta xalaasha cuntid, markaa ka bacdi camalfalaa camalka wanaagsan. Marka xataa camalkii waxaa laga soo hormariyay mujeedaa waxaad quudanaysid horta inay ahaadaan wax xalaal. Sidii marka rusushu sidaas loo amri baa mu'miniintin loo amro. Alle wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum. Dadka iimaanka laga heliyow, cuna shay kuwiisa u wanaagsan cuna, ahna shay aan idin irsaaqnay, waxyaabaha idin irsaaqnay midka, yani waxyaabahan uu ku irsaaqay waxa ugu wanaagsan, yani ugu wanaaga badan cuna. Marka waxaa la ogsan yahay qofka marbo haddii uu xalaal iyo xaaraam uusan kala saaraynin, jirkaasa meesha ka dhashay xitaa in uu ku habboon yahay ama uu horeynta jirkaasa la geenaayo naar wixii markaasa ka dhashay xaaraam waaya. Sidaa darteeda marka waxaaba markaasa la ogsan yahay saxaabada, saxaabi ka mid ah baa nabiga wuxuu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Weliba wuxuu ahaa saxaabigaas Sacad ibni Abi Waqaas. Nabiguu yidhi sala allahu calayhi wasalama: Ilaahay ii weydii, ii duceey in Ilaahay oo iga dhigo in ducadiisa la aqbalo, waxaan sheego ama waxaan weydiiso in hor la ii siiyo, Ilaahay ii weyd. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: haddii aad sidaas rabtid, cunadaada wanaaji bis, waxaad noqonaysaa mustajaaba dacwa. Waxaad cunaysid bas iska ilaali. Haddaad adiga aada cuntid shay xalaal ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaada wuu aqbala. Weliba nabigu wuu dhaarto, wuxuu yidhi: addoonka wuxuu cunaa luqmo oo xaraam ah, calooshiis ayuunu ku ridaa, markaasaa 40-ta maalmood camalkiisa xataa aanba la aqbalin. Markaasuu nabigu wuxuu raacsiiyey: hilib walboo xaaraam ka dhashay naar baa hilibkaas ku habboon oo la geena. 40-ta maalnaba camalka lagaa aqbalin haddaad hal xaaraam isku hal luqma lu wax kale iska dhaaf, cuno dhan oo xaaraam iska dhaaf, hal shay aad hal mar laqday ama haddii aad cunto 40-ta maalin salaad lagaa aqbal haddaad ka dhigantid kaba. Markaasuu nabigu wuxuu yiri marka hilib walboo ka dhashay xaaraamta waxaa ku habboon naarta ayaa ku habboon. Marka si kastaba ahaatee in ducadaada la ajiibo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aad ka ahaatid ruux oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qeymo kale, waxaad ilaalisaa waxaad cunaysa. Weliba nabigu wuxuu xusay nin safar ku jiray oo safar dheer soo maray, markaad fiirisid timihiisa xataa raamo raamo ay noqdeen oo boorkii wasaqda ka muuqda aada la yaabtid. Weliba gacmihiisana Ilaahay uu taaganayo o dhahayo: Ilaahu waxaasi waxaas isii, oo haddana ducadiisuma aan la aqbalin. Maxaa loo aqbali waay? Cunud uu soo cuno xaaraamo, cabitaanka uu soo cabo xaaraamo, labisku uu xiran yahay xaaraamo, isaga dhanba waaba nin xaaraam laga quudi. Marka nin noocaas sidee loo ajiiba? Adiga markii lagu ajiibayo waxa weeyaan markaad waxaad cuntay ay yihiin wax xalaal ah. Maxaa yeele Nabillaahi Muusa salawaatullaahi calayhi wacalaa nabiyina Muxameda sala allahu calayhi wasalam baa waxaa markaasa la weriyey inuu soo maray rajul oo taagan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya oo weliba aad iyo aad u khushuuca, ducadii dheereena, khushuucii dheerayna. Ninkiioo fiiriyey Nabi Muuse wuxuu arkay nin yaabano zaa'id Ilaahay ugu tabarucayo, Ilaahay barya oo aad iyo aad u khushuucsan. Markaasaa Nabi Muuse wuxuu yidhi: Rabbiyow, addoonkaada maxaad u ajiib la'daa?
Ninkan waa daalay, ninkan waa rafaadiye, maad ajiibtid Ilaahu? Markaas isla markii Nabi Muuse Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u waxyooday, waxaa lihi: "Yaa Muusa, innahu low bakaa xataa yacni talifat nafsu." Ninkan haddii uu ooyi lahay xataa ilaa ay nafsadiisa ay ka dhimito, haddii uu ooyi lahay xataa oo warafaca yadahu, gacantiisin uu koryeel lahaa, xataa balaga canaana samaa, ilaa iyo markaasa samidda saxaabkeeda ama muggeeda oo ama gacantiisa ilaa iyo samidda hadduu gaarsin lahay xataa, ninka kan ah ducada lagama ajiibi lahayn baan. Hadda iska dhaaf, haddana iska caadaya haddii ilaa uu iska dhinta u ooyo xataa ninkan ducadiis mala ajiibaayo. Haddii maanta dhan gacantiis ilaa samad uu gaarsiiye xataa ninkan lama ajiibaa baan. Markii haddii uu sidaas markaas Nabi Muuse la yidhi, markaasa Nabi Muuse wuxuu yidhi: "Lima daalika yaa Rab? Rabbiyow, maxaa laakiin ninkaan saan loo cadaadina?" Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: "Lianna fii badnihi alxaraam wa calaa dahrihi alxaraam wa fii beytihi alxaraam." Ninkan waxaa ducada loo diidiyaa waxay tahay calooshiisa xaaraan baa ku jira, dhabarkiisa wax saaraan, dharkiisii markaad fiirisid waa xaaraan, gurigiisina xaaraan baa yaalo, wax xaaraana ku buuxa. Nin noocaas aniga duc kama ajiibnaba. Sidii qaalibka saasoo muu jeedaa. Meesha waxaan ka fahmaynaa qofka musaafirka markuu yahay ducadiisa in la aqbala. Haba ahaatee haddii aad noocaan tihid haddane oo shuruudadii lagaa waayo, ducadaada waxay goynayso marmarba haddiid xaaraan aad cunayso. Way jirtaa mar mar adigoona markaasa ama qofka asigoona aan fiicnaynin oo xun haddana ducadiisa in la aqbalo, sababtoo ah shaydaan yaaba ka weyn, ibliiska weynaayo shaydaan baab Ilaahay ka soo codsaday ilaa iyo maalinta qiyaamaha in loo kaadiyo la dilo. Qaala rabbi andirnii ama fa andirnii ilaa yowmi yubcathuun, waa uu tan uu yiri, waa laga ogolaaday mujeedaa oo waa laga ogolaaday oo lagu dilaa baa layidhi ilaa iyo saacadda ay ka qudwa taagnaay. Ibliis yaa ka sheegtay waaba odaygii dhan waamo aadin laga ogolaa. Waa iska dhici kartaa qofka asigoona markaasa oo iska xun ducadiisa in la ogolaado, laakiin ma badno. Sidii qaalibka waxa weeyaan qofka markuu toosan yahay baa wax laga aqbala. Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka aqbalaa ducada dadka muttaqiinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaaya. Marka si kastuba ahaatee, xadiiskan wuxuu noo faa'iideeyey ducada ajiibitaankeeda horta inay u dhowdahay qofka musaafir markuu yahay. Haba ahaatee haddana asigoon musaafir ah haddii shuruudadii laga waayo, ducadiisa markaas in halistaas ay ku jirto. Ninka la yidhaahdo Ibraahim ibni Adham baa wuxuu soo maray maalin maalmaha ka mid ah suuqa Basra ayuu soo maray. Marka nin sheekho caalimo weyn buu ahaa, wuxuuna ka tirsanaa taabiciintuu ka tirsanaa Ibraahim. Suuqa markuu soo maray magaalada Basro, waxaa u soo kulmeen reer Basro idil baa u imaadeen, dad badan baa u soo kulmay. Markaas waxay yidhaahdeen, kunyadiisa Abaa Isxaaq baa la dhihi jiray, "Yaa Abaa Isxaaq, maa lanaa nadcuu falaa yustajaabu lana." Waxay yidhaahdeen, annaga maxaa nugu dhacay? Mar walba Ilaahay baan baranaa, mana nala ajiibo, wixii Ilaahay weydiisana mana la siiyo, maxaa nugu dhacay? Markaasaa wuxuu yidhi, waxa idinka markaasa ducada nilku ajiibi laaya waxaa waa buu yidhi, quluubtiina way dhimitay, waxayna markaasa quluubtiina ay ku dhimitay 10 shay. Anna quluubakum maatat bicasharati ashyaa. Maxaa waa 10-ka shay? Kow wuxuu yidhi, caraftum ullaha falam tu'adduu xaqa. Ilaahay waad garateen, Ilaahay waad taqaaniin, dhammaantiin waa muslimiinatiin, dad Ilaahay yaqaanatiin, haddana xaqii Ilaahay ma gudinayso. Salaadii manilkahaayo qaarkiina doora waa iska tukanaa, zakadii yacni xaaraamtii iska ilaalinaysin. Ilaahay waan garti ma laga raba. Waxaa la rabaa markaad garitid, yacni aad garatid, Xaqiisa inaad gudid. Lambar 2 wuxuu yidhi, waxaad sheegateen inaad jeceshihiin rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalama, haddana sunnadiisana waad ka tagteen. Zacamtum annakum tuxibuuna rasuula Allah wa taraktum sunnatah. Rasuulkaa jecelna aad afka dhehaysid, sunnadiisana ma rabtid. Marka kuwa waxaa la mida kuwu dhahaya rasuulkaa jecelna, salliga nabiga lahay markii ay arkaane gafuurka taagaya, iska xanaaqay. Qofuu jecel yahay waxaa la ogsahay qofka qofkuu jecel yahay in la sheegsheego wuu jecel yahay. Qofku wuxuu jecel yahay sheegsheegiisa asaaba badana, laakiin Nabi Muxameda jecla. Markaasa nin markaasa rabbi salli cala alxabiibi Muxamed oo dhahayan aad dhehaysa aa ka xanaaqaysid, kaas jecel lama dhaha. Marka wuxuu yidhi rasuulkaa jeclaa baad leedihiin, sunnadiisina waad ka tagtay. Saddexaad, Qur'aankii waad akhrinaysiin, haddana kuma camalfalaysiin. Afaraad, nicamtii Ilaahay baad cunaysiin, haddana Ilaahay nicamtaas uu idin siiyey haddana ma ugu shukrinaysiin. Iska cunaysiin, iska cawaysa, iska socotiin, mahad celintiin inkama hayo. Shanaad, waxaad leedihiin shaydaanka cadow waay, haba ahaatee haddana ma khilaafaysin, wuxuu asiir rabaad samaynaysiin, waad dhehaysiin shaydaanka cadow aad leedihin. Lixaad, waxaad tidhaahdeen jannada waa xaq, haba ahaatee haddana ma ugu camalfalinaysiin, jannadii ma rabtiin, adduunyada aanaad u ordaysin. Lixaad, naarta xaq waa baad tidhaahdeen, haddana kama cararaysiinoo waxyaabaha naarta lagu tegay kama leexinaysin. Sideedaad, waxaad leedihiin moodku waa xaq, haddana ma u diyaargarooweysin. Nin walba wuxuu ku dhahaa dhimasho inaad dhibnaa maa oga, haddana dhimashadii wixii wax u tarlaa ma sameen. Heer waxaad gaarsiitiin ama la gaarsiiy haddaba aan aragno, qabriyaa la tegaa, meedaa la raaca, la isku qusloo, qabraa la duuwaya, meedan qof dhanaa dhintay oo shalay kula quslaya, maanta la duuwa, la isku qusloo meedka korkiisa, meeshii la roob in markaas lagu cibro qaato. Wuxuu yidhi haddana sagaalaad, waxaad sheegaysiin, han idhaahde, hurdada ayaad ka soo kacaysiin, ka bacdi waxaad ku mashquulaysiin ummadda inaad caysaan. Qofka habeenkii waa hurdaa, subaxdii markuu soo kaco meeshuu Ilaahay ugu mahad celi lahaa oo markaas ceebaha ummadda u astur lahaa, bis hebel muxuu sheegay, hebel muxuu sheegay, dadkii inaad aflagaadaysiin iyo dadka ceebahooda inaad faafaafisaan, ceebtiina waad ilowday, haddaan dadaa ceeb lahayn male. 10aad wuxuu yidhi, waa kanaa tan wa mowtaadkiin baad duugaysiin, madna ku cibro qaadaysin. Maalinkas dad le dhibnoo la duugoyaa, bis waxaas dhan korkiin maba aab idinkoon og inaan la dhiminayo. Marka intaasba haddii aad iska ilaalisaan, wuxuu yidhi waad helaysiin waxa la yidhaahdo ducada in la ajiib. Laakiin intaasuba haddii nilka haanin, hadhiinna ducadeen maxaa loo ajiibi la'yaa hadhiina. Marka si kastuba ahaatee, xadiiska Imaamu Muslim baa werinayo. Xadiiskan waan aragno waxyaabaha markaas laga faa'iidayo iyo Ilaahay.